Xafladda lagu shaacinayay musharaxnimada xildhibaan Guuleed Ciisood iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Afey oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland gobolka Maroodijeex ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaamiyaasha dhaqanka, ururada bulshada iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo ahaa taageerayaasha musharaxiintani. Munaasabadani oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxay ku qabsoontay hoolka Taj Plaza, waxaana dadweynihii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Golaha wakiilada Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Afey oo waxa weeyaan ah nin garyaqaana oo ah macnaha waxa weeyaan nin waxay waxa weeyaan nin waxa weeye nin waxa weeyaan waxa bartay, waxa weeye waxna dadkiisa u qaban kara. Sidaa darteed waxaan la garab taaganahay hiil iyo hooba waan la garab taaganahay, hiil iyo hooba waan la garab taaganahay. Sidaas ayaa waxa weeyaan ayaan waxa weeyaan sidaas ayaan waxa weeyaan ku taageersannahay dhammaantayo haddii aanu nahay beelweynta reer Xareed.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Iyo beelweynta reer Xareed, labadaa xildhibaan ee golaha wakiilada u sharaxan eanu hiil iyo hooba la ag taagannahay, aanu nahay odayaashoodii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, aanu annaguna garab taagannahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay soo baxaan. Maxamed Guuleed Maxamed Axmed Booq oo aanu beelweynta Reexaad ka sharaxan, beelweynta Reexaad ka sharaxan, ninkii rugcadaadiga ahaa ee weynaa u dhalay, rugcadaadigii weynaa u dhalay ee taariikhda faraha badanle ku lahaa Somaliland, waxa weeyaan dee taariikhtii ay ahayd wuxuu tegey ciidamadiisii. Sidaa awgeed Cabdiraxmaan oo beelweynta isaguna Reexareed ka sharaxan, isagana hiil iyo hooba wanaag taagnahay, maadaamay bahoobeen ay ku bahoobeen. Waxaan salaamayaa labada beelood ee isku yimid dhammaantood, Somaliland dhammaanteed. Sidaasaanu hiil iyo hooba ku ag taagannahay.
Aad baad mahadsan.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu maanta u nimidnay dhammaanteenba, rag iyo dumarba, inaynu labada xildhibaan, inaynu labadan xildhibaan, labada xildhibaan inaynu labada xildhibaan ee halkan waxba yaynaan ku sii halkan jooga inaynu codkeenna siino. Dhammaantiinba soo diyaar ma idin? Taasi way naga ballan. Waxaana maanta halkaa xisbiga UCID soo baxay miisaan qiimo aada leh. Dhammaan dhallinyarada halkan joogtaa waa dhammaan kuwa taageeraya labadan xildhibaan ee Cabdiraxmaan iyo Guuleed. Sidaa awgeed taasina xisbigu waa miisaan uu gobolka maanta ku yeeshay mustaqbalka dheer. Soo sidaa maaha? Dhammaanteenba waxay naga go'an ciddaan meesha geynaynaa waa cid inay noqoto cid aqoon leh, caalami ah oo la xisaabtami karta. Waa waxa weeyaan golihii sare. Waxaa la rabaa mustaqbalka dadka iyo dalkaba inay dadkani wax u goyn karaan. Ma aha cid magacuyaala inaynu qaadanno. Soo taasi naga ballan maaha? Sidaas waa ballanteenna. Waxaananu sheegayaa labada xildhibaan, hooyo hiilba waa idinla taaganahay, taana ku talagala.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ummaddaas ugu timid golaha doorashada way mahadsan yihiin. Waxaanu halkan iskugu nimid labadaa xildhibaan ee dooranayno ee carruurtii tahriibayna ka barbaarnay loo baahan yahay. Somaliland ka Ceerigaaba jooga iyo ka joogay lowga waa mid. Inaan barbaarnaa loo baahan yahay, inaan hooyo hiilba la garab taagnaa loo baahan yahay. Waxaa weeye sidaa iyo kalsooni baa loo baahan yahay. Tiyoon turxaan lahayn in loola dagaalamo maanta. Dagaal waa carab iyo cod lala garab. Waxa weeye anu inama yaryaroo Somaliland aan adeer u ahay wey. Waxa weeye haddaan mid sheego, ka kale eega igu soo boodboodta kalma walaba isku ka mid. Waa ku mahadsan yihiin. Ninku markuu shaqo bilaabo in la garab joogsaa quus. Hadday hamoodaan waa inaan garab joogsan. Somalilandna waxaan leeyahay, raggii hore ciidda cuntay waa midhihii ka soo haray. Gacantaa laga qabto, gacantaa laga qabto. Waa xilliga ay sugayeen, waa xilliga u dhasheen, gacantaa la qabtaan leeyahay. Saddexda xusbi qaran waxaa leeyahay waa dhadhaareedii, waa dhiil qura. Nin walaba halkaaga ka noqo, tarbiyad iyo quwad iyo tiiri ka yeelo. Waxaa leeyahay dadka soo buuqday ee soo calaamasaar wuu wanaagsan yahay, inamaduna way mahadsan yihiin, dowladda Somalilandna way mahadsan tahay, madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Gabiley waxaa leeyahay iga barbaari ubad oo gacanta iga qabta. Soo waa biqilkii soo haray in laga naxamayo waa in lagu naxaa. Guul baa kuu dhameeyey iyo magaranka.
Maasha Allah, alxamdulilah. Mar kale ayaan idin mahadnaqayaa marka kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Aan hore ugu sii socdo, iminkana waxaa ugu yeedhi Cabdixakiim waa xag Cabdiraxmaan, soo dhow.
Labada aqoon-yahan iyo garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Afey Iyo Guuleed Axmed Maxamed Axmed. Labadaba waa laba xula, waa laba ninoo aqoon-yahana, waa laba ninoo reerku ay iska soo dhex qabteen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dhammaanteen in Ilaahay u aqbalo oo Ilaahay xilkaa ay ku guulaystaan, iyagoo oo aqoon-yahana ah, iyagoo ah rag xula, iyagoo ah raggii loo baahnaa ee dhallinyarada ahaa ee maanta sida wanaagsan dalka iyo dadkaba wax ugu qaban lahaa. Dhammaanteen waxaynu aad iyo aad ugu ducaynaynaa labadaa xildhibaan in Ilaahay raamigooda iyo mustaqbalkooda u hagaajiyo oo ay u noqdaan xisbiga UCIDna kuwo anfaca dalka iyo dadkana wax u qabta. Xisbiga UCIDna waxaanu leenahay maanta waxaa idiin soo kordhay rag aad u culus oo gobolka Gabiley ah oo si wanaagsan magacooda iyo martabadoodaba loo yaqaano, oo dad shiirkooda la garanaya ah, oo dad ka madax bannaana waxyaabaha lagu xanto, waxyaabaha siyaasiyiinta ah. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay noqdaan kuwo dalka iyo dadkaba anfaca. Xagga dhinaca Cabdiraxmaan Afe haddaan u leexdo, waa nin garyaqaana, waa nin dalka iyo dadkuba ay u baahan yihiin. Xisbiga UCID laftiisa u baahan, ummaddaa u baahan. Golahani waa gole sharci dejin, waa gole baarlamaan, waa gole ay u baahan yihiin, waa gole ay u baahan yihiin, waa gole u baahan yahay. Golaha sharci dejinta ee golaha baarlamaanka ayaa u baahan. Markaa waxaanu leenahay xisbiga UCID miisaan culus oo laba Guuleed iyo Cabdiraxmaana ayaa idiin soo kordhay. Gobolkana waxaad ku yeelan doontaan cod iyo magac iyo martabad aad xisbiyada dheertihiin ayaad ku yeelan doontaan. Intaa kadib waxa weeye dhammaanteen waxaynu guntan doonaa sidii aynu labada murashax ee golaha baarlamaanka ee xulka ah ee aynu miiska soo dhigannay sidii aynu isu garab taagi lahayn, ee aynu cududeena ugu midayn lahayn, ee aynu xisbiga kor ugu qaadi lahayn. Maanta xisbiga UCIDna sidaan horeyba u soo sheegay, waxaan leeyahay magac baad heshay, gobolkii magac baad ku yeelatay, sawiradaadii baa dhex socda. Maanta waxa weeye Faysal, maanta meelaad ku tii dhabato ayaad heshay. Waa inaad ka faa'iidaysataa, waa inaad ka faa'iidaysataa, waa inaad xisbiga awooddiisa oo maanta gobolka Gabiley ka hilaacday 28-kii bishii sagaalaad waa beriyey weeye, way ka muuqataa. Inamada aanu codkaa maanta aanu isaga iyaga dartooda holka aanu ugu soo xeroonnay, waxaanu doonaynaa in aad wada shaqayn buuxda la yeelato, inaad si buuxda aad xisbiga ay uga dhex muuqdaan, in maanta gobolkana waad ka arki doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Mar kale aan horta dib aan isku yar soco, hadda ku wargeliya dadka inay xafladdu mid keliya ta tahay oo la isku duuban yahay. Marka aniga hadal bay ga fakadahayd markaan u yeedhay odayaasha la dibadna dhinaca hebel ka socotay, dhinaca hebel ka socda. Ma doonayo inaan taasi mar labaad ku celiyo qaladka marka la galo. Iminka waxaan u yeedhi doonaa Aw Ciise Jaamac Qaalib.
Waxaan tahniyadeynayaa labada inan inay midoobaan ee ku tashaday ee xaflad keliya wada qabsaday ee magacii isu keenay. Horta midnimay muujiyeen inamadu. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay odayga Jibriil Abokor ee halkankii la daadiyee Jibriilu midya. Ilaa maanta bacdamaa kitaab baa gacan sarreeyi sare, aniga Jibriil intaan noolahay waa imi. Waxa weeyi halkan dad badan baynu doorannaa, dadka la doortaa dee nin dadka u shaqeeya nin shaqaystuunbuu qaybsamaa. Weli maynaan helin gobolkan Gabiley haddaynu nahay nin ummadda u shaqeeya maynaan helin.
Waxaan inamada ugu ducaynayaa inay noqdaan kuwii ummadda u shaqeeya. Waxa kale oo ka hadlayaa xisbigan UCID la yidhaah Gabilay wuu ku dulmanaa, taageero muu lahayn. Maanta UCID waxaan u sheegaya xareed iyo xaadoo isku lamaan baa ayaa kugu soo dhacay. Codka u badan UCID baa helaya, inamadeennaasi iska raxeen insha Allah. Jibriila Boqor, Jibriil Abokor, amar baan siinayaa. Jibriil Abokor amar baan siinaya. Adduunyadu wax la bedelay u baahan tahay. Xisbi keliya oo macno boqortooyadnoo ummadduun haysta looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inuu maanta Gabilay xisbiga aqlibeedu inuu UCID noqdaa loo baahan yahay. Waxaan idiin sheegayaa waxaynu tarayno, waxaynu qabanaynaa wuu dambeeya. Maanta inamadu iclaam inay inoogaysiiyaan bay inoogu yeedheen. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin ninamadiinna labadiinnuba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin midnimadaad muujiseen. Waktiga munaasibka aheed idinku ugu hor dhawaaqdeen gobolkan wax ka dhawaaqa, intaana waan idinku tahniyeynaya. Wax kale oo inoo dhimani waxaan ku soo khatimaya wixii dambe aniga oo ah odaygiinnii guddoomiyaha ee xornimada Jibriil Abokor foodkaana hoggaami doona. Cidda la dooranayaana idiin sheega, ciddigaynu wax la qabsanayana anaa idiin sheegi doona. Waxaan ka codsanayaa Jibriil Abokor sidii dagaalkii la iigu kalsoonaaday in doorashadana laygu kalsoonaado. Sidii khayrla Allahayna waafajiyo. Ilaahay nimcuu ina siiye Allah inoo taam yeelo, midnimada Allah inoo soo celiyo. Waxaan idiin sheegayaa Jibriil Abokor tawfiiq baa iyuu ku noolaadaa, khilaaf kuma noolaado, kuma muuqdo, kuma soo baxo, kuma haybad kuma yeesho. Midnimadiinnii ku soo noqdaan idinlah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawshuna way dambaysaa, hawshu qaybta ugu weyn baan maanta doorashada ka qaadan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا شكرا، ما شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Kolley halkan waxaa hortay ka hadlay odaygii Jibriil Abokor oo Ciise ah. Kolley hadalkama tegin baan qabaa oo hadalkii odhan lahaa u dhow. Waxaan aad dalkan ugu soo dhaweynayaa musharaxiinta golaha wakiilada Cabdiraxmaan iyo Guuleed. Waxaad moodaa maanta un in ay gobolku uu asiibay dhalinyar aqoon leh oo labadaba waalidkoodii aan garan oo waalidkood labadaba dalka wax iyo degmadaba wax u soo qabtay. Mid waxaan kaloon leeyahay, sidaa ay maanta aad u midaysantihiin eed codkiinna meel ugu soo meel keliya taa aad uga dhigteen ayaa waxaad si guushiinuna waa taa midnimada ayay ku xidhan tahay. Waanad guulaysanaysaan, waananu idinku ducaynayna. Waxa weeyaan halkan waxaan mid kale ka odhanayaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID baan u dirayaa. Faysal, waxaan isku ogey waktigii golaha deegaanka ee ay soo xisbiyadu kala hadhayeen inuu halkan aada uga cawday Gabiley, laakiin waxaanu Is ag taagnay, laakiin wuxuu noqday codkii uu ku soo baxay ee uu xisbinimada ku noqday inuu UCID Gabiley ka helo. Maanta mar labaad kamay madhnayn golihii wakiilada xubno Bashiir laydhaa baynu ka soo saarnay gobolka Gabiley oo Gabiley kamuu madhnay. Maantana waxaa qabaa inuu awoodda ugu badan ee shacabka Gabiley uu ahaan doono mar haddii uu inoo keenay amba inoo soo sharaxay Cabdiraxmaan iyo Guuleed. Waxaan qabaa inuu hantiyey gobolka Gabiley Faysal Cali Waraabe. Kolley dadku way badan yihiin, waqtigii salaadana waa la joogaa, halkaas kusoo gabagabayn doonaa. Guulaystaan leeyahay.
Waad mahadsantahay, aad baad.
Madashan quruxda badan ee dadweynaha quruxda badan ka soo qayb galeen, horta mahadda koowaad waxaa iska leh Ilaahay oo nagu simay inaan halkan isugu nimaadno. Mahadda labaad waxaan u soo jeedinayaa Cabdiraxmaan iyo Guuleed. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waa laba musharax oo aad u daayar oo gobolka usoo kordhaya. Cabdiraxmaan iyo Guuleed aniga waxay yihiin sida labadayda garab. Aad baan Cabdiraxmaan iyo Guuleed waxaan leeyahay aynu garab istaagno, aynu wax ka dhigno, innaga u hayna, aynu soo saarno, because waa laba dhalinyara, waa laba aada u daayar, waa laba mid waliba maskaxdiisa oo cusub u hayo. Waxaan leenahay maanta gobolka Gabiley Cabdiraxmaan iyo Guuleed cududeenna aynu saarno. Ma aha inaynu mar kasta dooranno maskax soo daashay, maskax soo shaqaysay, maskax meel kale ka soo shaqaysay. Maskaxda cusub inaan dooranaa loo baahan yahay. Xildhibaan Guuleed waxaan leeyahay marka hore dardaaran baan leeyahay. Guuleed, gobolkaaga waad u daayar tahay, calafkaaga waad u daayar tahay, wax soo saarka waad u daayar tahay. Marka hore waxaan ku leeyahay dadka iyo dadka iyo dumarka iyo ragga iyo dhallinyarada iyo odayaasha markii kasta one chance lagu baahdo in lagu helo. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay dardaarankaa dardaarankiisa. Cabdiraxmaan, marka lagu baahdo iyo marka arrin lagu hayo iyo marka wax laguu soo jeedinayo, waxaan kugula dardaarmayaa inaanad mashquul ka noqon, inaanad hawl kala gelin. Maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo niyadaada ha u soo jeedaan gobolka, khaasatan dadkayga kuag taagan. Gobolka waxaan kula dardaarmayaa, khaasatan dadka halkan fadhiya iyo inta kale ay noo maqanba, ma soo koobi karo maanta taageerayaasha haystaan Cabdiraxmaan iyo Guuleed, inaynaan ka daalin, inaan wixii waxqabada aan ku darno, Ilaahayna inagu garab galo inagoo ka daacada. Cabdiraxmaan iyo Guuleed soo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waad mahadsan tahay. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Maamo Maryam Cabdilaahi Suldaan Timacade.
Maanta aynu isugu nimid dhalinyarteennii iyo ubaxeennii loo dagaalamayey ee loo dhintay oo maanta doorasho taagan. Ilaahayna kusaaba hadda, alxamdulilah. Marka xigta waxaan leeyahay gobolka Gabiley odayaalunbaa dooran jirteen gabgaboobay oo soo daalay oo reerkooga u shaqeeya. Maanta waxaad haysatiin dhalinyartii loo soo dagaalamay ee loo soo dhintay ee dhulka loo soo galay ee dhaawaca loo badiyey ee qaxootiga loo badiyey oo Ilaahay gaarsiiyo mutacalimiina ayaad leedihiin maanta reer Gabiley haddaatiin. Waa laba ninoo Jibriil Abokora. Haddaan soo saari weyno, ma markaan isa soo saaraynaa? Ma markaan isa soo saaraynaa? Ma ku guulaysanaa Cabdiraxmaan iyo Guuleed? Ma waan baryaynaa? Waa laba dhalinyara, waa maskax caafimaad qabta, waa maskax mutacalina, waa maskax aqoonyahana, waa maskax daayaroon daalin. Kuwii daalay waan daadinay. Cabdiraxmaan iyo Guuleed baan doorana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxa ahaayeen Yoonis iyo Cumar Dhashay aabba aabba buu yidhi, waa goorma buu yidhi. Waxaan leeyahay Cumar iyo Yoonis waa goorma halkan goortaa tidhaahdeen
Ilaahay xabdigiisa haddii labadaa qayboode sidii Jarmalkii la kala qaybiyey la kala hayay hadduu maanta isku biiray, inimadani waa guul, guul weeyaan. Innaguna waa u ducaynaynaa ino waana garab taagannahay. Waxaana jirtaa dee markii waxaa xanuunkii baa ba'ayoo cudurkii qabyaaladda ahaa ayaa ba'ay, ayaan dooranayo ina wada iyo dadku imiga u doortaa inama dee la garanayo oo dalka u dhashay, gobolka u dhashay weeyaan. Waxaana Ilaahay fadligiisa iyaga oo la yidhi maanta yani inamada aan dooranno oo aqoon ku dooranno oo aynaan qabyaalad ku dooranin. Kol haddii Yoonis iyo Cumar ay maanta wada dooranayaan, waa Ilaahay fadligii. Waxaana leedahay annaguna dee waan garab taagannahay, hoo iyo hiilaba waan garab taagannahay. Ilaahayna waxaan ummadda kuwii guulaystaan. Bini aadamkuna markuu qof dooranayo horta aqoontiisa hore iyo siduu u socdo iyo sida deganaashiisa ayuu eegaa. Dee waa caamo inamadeenani waa inama halkan ku dhashay, aqoontooda waa naqaanaa, sharmadooda iyo siday u degan yihiin edabteeda waa naqaanaa. Waxaana wanaagsan markale waxaan dooranaynaa saas oo kale rag u qalmaa inaan doorano, inan hebel inoo keena qabyaalada inaan odhan. Taasaa aad u wacan. Si wanaagsan baad yeesheen, Ilaahayna haynoo garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay, aad baad
محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Waa horta dhammaantiin yar iyo weyn waad mahadsantihiin dadkiinan xafladda ka soo qayb galay. Labada xildhibaan ee inoo sharaxan waxaan leeyahay sidaasaad xildhibaanna ku tihiinna gobolkiinna hadhow ka warhaya. Islaam baa waxay tidhi beri dumarkan booday ahaan jirtay oo aroosyaday ka boodi jirto, waxay tidhi shay dambaa inankeedii aqalka, waxay tidhi awalba waan qalaadinayee caawase waa qudhaydii bay tidhi. Runtii Cabdiraxmaan iyo Guuleed waa laba nin oo tola, waa laba nin oo labadaba isnaqaano. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsantahay.
Somaliland aan hore loogu arag Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Afey oo garyaqaan ah oo aqoon-yahana, maasha Allah, iyo Guuleed Maxamed Axmed Boox Ciisood baa loo garanayaa. Aad iyo aad anu horta waxaan la yaabay markaan xafladda soo galay labadooda sida isku soo heleen, sida isku heleen baaba cajaayiba. Waxaan leeyahay si walba da'da, aqoonta, maxay heeday labada reer ay kasoo kala jeedaan miisaankooda oo maanta reer Xareed iyo reer Xaada, anuu ciddii ku soo xushay baaban aad ula yaabay. Labadaa musharax aniga sidaasay imka igula yihiin laba musharaxoo ku jooga sidaa golihii wakiilada, waayo laba beelood oo culus oo aad u miisaan badan oo dadku waa miisaan badnaadaana haddana kala ficil badan, dadku way kala ficil badan yihiin. Reer Yoonis marka la yidhahdo beesha ugu ficilka badanna waa reer Xaad, maxay ahayd reer Cumar marka la yidhahdo beesha ugu ficilka badanna waa reer Xareed. Maasha Allah, maanta laba nin bay ku leeyihiin. Aad iyo aad baan labada musharax u taageeraynaa, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Insha Allahna waxaan rajeynaya inay noqdaan kuwii ku guulaysta ee kaalintaasi fuula. Wixii iyaga aan ka rabna halkan uga sheegi mayno, innagaa gooni u xisaabin doonaa, waayo waxaynu naqaanaa musharaxiintu markaynu dooranaynu geyno kursiga inay naga dhuntaan, albaabadana iska dhigtaan baynu naqaanaa. Laakiin taasi waxay noqonaysaa to aan hoos uga qorayno ee halkan kagama sheegayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah sidaasaan khayr iyo barwaaqo iyo bashbash idinku rajaynaynaa haddaanu nahay haweenka reer Gabiley. Soo dhawaada, maasha Allah, sidaa iyo khayr baan idin rajaynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan qaaliga ah ujeeddada aynu isugu nimid waxa weeyi inaynu shaacinno labada musharax ee ka soo kala jeeda labada beelood ee ugu tunka weyn gobolka Gabiley, oo ah beesha Reexaad iyo beesha Reexareed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii sagaalaad 2020-ka, oo u dhiganta 9-ka bisha Safar 1442 Hijiriyada, waxaanu caddaynaynaa oo aanu markhaati ka nahay in Guuleed Maxamed Axmed Bookh, Guuleed Ciisood, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud inay yihiin laba nin oo dhallinyaro ah oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada Somaliland, oo weliba ka sharaxan xisbiga UCID. Waa laba nin oo dhallinyaro ah, ma aha laba nin oo dhallinyaro meeshaysi soo taagay. Waa laba nin oo lagu soo xulay karti iyo aqoon iyo firfircooni iyo caqli. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ku guuleeyo doorashada 2021-ka dhici doonta haddii Ilaahay ah. Cabdiraxmaan waa nin garyaqaan oo aqoon baan u leeyahay, waa nin sharciga aada ugu xeel dheer. Guuleedna waa nin aqoon-yahana, waana aabihii mujaahid weyn ahaayo, mujaahidkii weynaa Ciisood baa dhalay. Kolkaas mar labaad waxaan ugu ducaynayaa anoo ka soo jeeda beesha curadka Soomaaliyeed. Curad baanu nahay annagu, cid naga daaweyn ma jirto. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku garab galo hamiga ay maanta la yimaadeen ee doorashada. Dadweynaha gobolka Gabileyna waxaan u sheegayaa waa labadii nin ee ugu horreeyey ee iska soo sharaxa gobolka Gabiley. Waxaa la yidhi alxaqu liman sabaqa, nimankaasaa cid walba ka mudan. Nin walbaba inaad nimankaa codkaaga siiso maalinta ay gaadho ayaan ku baraarujinayaa. Ta kale, labada beelood ee midoobay waxaan u malaynayaa taariikhda sida Cabdilaahi sheegay waa markii koowaad ee ay midoobaan Oogiyo reer Waqooyigu. Inuu midnimadaa Ilaahay ka dhigo midnimadii guulaysata, inuu midnimadii guulaysata Ilaahay ka dhigo. Xayndaab weyn baad jebiseen maanta, xayndaab baa kala yaalay. Cabdilaahi baa iga horreeye oo ree Oogaha iyada kala dhex dhigay reer Waqooyiga. Xayndaabkii baad jebiseen maanta. Midnimadaasina waa sida loo baahan yahay weeye. Sidaa aad maanta u midoobeen inaad garbaha isku qabsataan ilaa maalinta ugu dambaysa ee codka lagu tuurayo ayaan idinku tirtirsinayaa. Reexaal iyo reexareed meesha maree waxaan u malaynayaa Ilaahay mooyaane cid kaloo isu taagi karaysaa inayna jirin baan filayaa. Intaa haddaan ku dhaafo labada musharax, axsaabta waxaynu u samaysannay inaynu kaga baxno qabyaaladda, in qabyaaladda lagaga baxaynu axsaabta u samaysanay. Laakiin axsaabteennii waxaad mooddaa inay noqdeen kuwo dushana ka xisbiya, hoostana ka qabiila. Dusha ka xisbi, hoosta ka qabiil bay noqdeen. Qoladaa axsaabta maamushana waxaan leeyahay waa nidaamkaa fadhigaa fadhi kale idinkuna uga u weeciya, waayo labadaasi isma qabtaan asalkoogaba, qabyaaladda iyo xisbinimada. Ama qabyaaladunbaa meesha ka baxda ama xisbigunbaa meesha ka baxa. Weliba sida maanta muuqato waxaad moodaa inuu xisbigii meeshii ka baxayo, waayo intaas oo xildhibaan oo axsaabta ka soo kala baxay, oo Kulmiye ka soo baxay, oo UCID ka soo baxay, oo Waddani ka soo baxay ayaa intay isbahaysteen bay ka dareereen golihii wakiilada. Taasi waxay ku tusaysaa inuu qabiilkii ka xoog batay xisbigii. Kolkaa waxaan leeyahay waa xisbinimada ha la xoojiyo, taasaa horumarka lagu gaarayaa. Qabyaaladu khayr ma leh. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mar labaad waxaan idinku ducaynayaa inuu midnimadiina ka dhigo Ilaahay midnimadii khayr leh, midnimadii lagu guulaysto, midnimadii lagu badhaadho. Labada musharaxna inuu Ilaahay ka dhigo kuwii guulaysta ee halkaa ay ku hamiyeen ku soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, alxamdulilah, kuma suldaanku.
Intaasi kadib waxaa halkaasi dadweynaha xafladda kasoo qayb galay kala hadlay musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamuud Afey iyo Guuleed Maxamed Axmed Guuleed Ciisood Oo dadweynaha uga mahadnaqay sidan ballaadhan ee ay soo dhoweeyeen, iyagoo dadweynaha halkaasi uga jeediyey khudbad dheer oo qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasina ku taxalluqda haddii ay hoggaanka ku guulaystaan waxyaabaha ay qaban doonaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. Cuqaasha, odayaasha, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cuqaasha, odayaasha, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, haweenka, guud ahaan taageerayaasha maanta halkan iskugu yimi iyo marti sharafta kala duwan ee xafladdan maamuuska leh maanta nagala soo qayb galay aniyo walaalkay Guuleed ee aan ku shaacinayno hanka sharaxnimo ee anigiyo Guuleed aan isu taagnay. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu maanta isugu nimaadno xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee aanu ku soo bandhigayno musharaxnimadayada iyo hanka golaha wakiilada, aniga iyo walaalkay Guleed. Waxaan idinka mahad celinayaa taageerada lixaadka leh ee aan loo kala hadhin guud ahaan gobolka Gabiley ee aad anigii walaalkii Guuleed noo fidiseen. Walaalayaal, annagu waxaan u sharaxanahay doorashada golaha wakiilada oo ka dhici doonta dalka sanadkan 2021-ka horaantiisa haddii aada odmo. Waxaanu ka sharaxanahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Walaalayaal, doorashooyinku waa inoo muhiim. Doorashada golaha wakiiladuna waxay muhiim u tahay horumarka iyo waxqabadka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Inaynu helno xildhibaano hanan kara shaqada iyo waajibaadka golahu lahaa. Waxaynu ognahay in golaha ay fadhiyaan xubno xildhibaan ah oo ay bulshadu soo dooratay muddo 15 sano ah. Ma jiro xildhibaan qura oo ku soo noqday bulshadii dooratay muddadaas, iyadoo uu ku waajibinayo xildhibaan kasta oo golaha fadhiya xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer nambar 12/2014.
Xildhibaan kasta waxaa ku waajiba oo xeerku ku waajibinayaa in waqtiyada uu fasaxa ku jiro bulshadiisii la qaato marxaladaha nololeed ee ay ku jiraan. Walaalayaal, waxaan ballan qaadaynaa anigii walaalkay Guuleed inaanan noqon kuwo maalintaa doorataan ay idinku dambayso. Waxaanu noqon doonaa kuwo idinla qaata nolosha, idinla wadaaga baahida. Waxaanu noqon doonaa kuwo aan idinku soo dara ee aan idinka dirin. Walaalayaal, golahan aan u sharaxanahay ee golaha wakiiladu wuxuu ka kooban yahay saddexda waaxood ee uu qarankeedu ka kooban yahay. Waana golaha ugu muhiimsan waaxda sharci dejinta oo dastuurku ku macneeyey inuu yahay qaybta koowaad ee sharci dejinta. Waana gole u baahan inay isugu yimaadaan dad aqoon-yahan ah oo firfircoon, dhalinyarna ah, dadkooga iyo dalkoogana daacad u ah, aqoon fiicanna u leh shaqada iyo mas-uuliyadda golahu leeyahay. Walaalayaal, waxaa dalkeena uu soo dhisnaa muddo 30 sano ah. 30-kaas sano waxyaalo badan ayaa inoo qabsoomay oo horumar leh, balse waxaa jira arrimo fara badan iyo caqabado fara badan oo qarankeena hor yaala. Waxaa ka mida kuwaas qabyo qoraalka dastuurka oo aan waxba laga wax ka bedel iyo dubeegis u baahan, xeerarka qaranka ee ka farcamaya dastuurka oo aan ay jiraan xeerar badan oo aan weli la abuurin, xaquuqo badan oo bulshada faa'iido u keeni lahaana waajibinaya. Walaalayaal, dhammaan arrimahaasoo dhani waa caqabadaha ugu weyn ee igu dhaliyey anigii walaalkay Guuleed inaan isu soo taagno doorashadan golaha wakiilada si aan wax uga geysano, annagoo adeegsanayna aqoonteeda iyo waayaragnimadeeda xagga sharciga iyo xagga civil engineeringka oo walaalkay yahay, inaanu xeerarkaas dalka ka xaqabtirno. Waxaa tusaale ahaan soo qaadanayaa mas-uulka, marka mas-uul ka tirsan dowladda oo adeeg bixinaya, adeegaasina bulshadu u baahan tahay, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga. Adeegaasi wuxuu u baahan yahay xeer. Tusaale ahaan, wasaaradda ganacsigu ama maalgashigu waa in xeerkeedii la helaa. Haddii aan xeerkeedu jirin oo aanu goluhu u hagar bixin, qofkii ganacsanayay ama dalka maalgashanayay kama faa'iidaysanayo, adeegaasina bulshadii ma gaadhayo. Mudanayaal iyo marwooyin, kursigaan isku soo taagay ama aan u sharaxanahay, sababta aan iskugu soo taagnay anigii walaalkay Guuleed ma aha inaanu ka shaqaysano ama aan u soo mushahar doonano, ee waa inaan bulshadayada Somaliland guud ahaan ama gobolka aan u tartamayno iyo shacabka gobolka Gabiley ee aan codka ka doonayno sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda baahiyahooga ku gadaaman ee faraha badan ee ay ka mid tahay caafimaad la'aanta, waxbarashada, sidii looga qabtiri lahaa caafimaadka, waxbarashada iyo biyo nadiifa ay u heli lahaayeen. Waxaanu u taagannahay inaannu midayno ummaddayada, la dagaalanno qabyaaladda, ka midha dhalino inay dadku u midoobaan horumar, nabad iyo waxwada qabsi.
Walaalayaal, waxaan u taaganahay inuu dalkeena iyo dadkeedu ay helaan xaquuqda uu qaanuunka iyo dastuurku siiyey, oo aan qofna lagu xadgudbin naftiisa iyo maalkiisa. Waana waajibaadka koowaad ee xildhibaanka golaha wakiiladu u ilaaliyo bulshadii soo dooratay, marka laga yimaado baahiyaha aasaasiga ah ee uu u doonayo. Walaalayaal, haddii aadna doorataan anigii walaalkay Guuleed, noqon mayno xildhibaano idinka danaysta, balse waxaanu noqon doonaa xildhibaano dantiina iyo baahiyihiina idinka adeega oo idinka shaqeeya. Haddii aadna doorataan anigii walaalkay Guuleed, noqon mayno xildhibaano idinka sii dara ee waxaan noqon doonaa xildhibaano idinku soo dara oo idiin buuxiya. Walaalayaal, haddii aad na doorataan anigii walaalkay Guuleed, noqon mayno kuwa idin qaybiya ee waxaan noqon doonaa kuwa idin mideeya. Walaalayaal, haddii aad doorashada iyo codkiina nagu taageertaan, noqon mayno anigii walaalkay Guuleed xildhibaano guryahooga ku nasta, balse waxaanu noqon doonaa xildhibaano ka warwara baahiyaha iyo dhibaatooyinka haysta bulshadii soo dooratay. Sidoo kale noqon mayno xildhibaano warwar la'aan seexda kana hadla dantooda gaarka ah, balse waxaanu noqon doonaa xildhibaano ka hadla danta shacabka iyo baahida haysata bulshadii soo dooratay. Walaalayaal, waxaanu ka shaqayn doonaa annagoo u raacaynaa hab sharci oo dastuurka iyo xeerarka dalku jidaynaya ansixinta gobolka Gabiley, oo aanu ka midho dhalin doonno inuu gobolku helo xaquuqda ka maqan ee ah gobolnimada. Ugu dambayntii, walaalayaal, anoo soo koobaya, waxaanu shacabka gobolka Gabiley iyo taageerayaasheeda maanta munaasabaddan quruxda badan isugu yimid ka codsanaynaa inaad codkiinana siisaan, noona suurtagelisaan inaanu idinku matalno golaha wakiilada, si aanu xaquuqdiina u doonno, u difaacno danihiina, idinla qaybsano dhibaatooyinka nololeed ee ka jira dalka. Sababta oo ah waxaad tihiin awoodda qudha ee suurtogelin karta in qarankeedu helo gole ku shaqeeya qaanuunka iyo sharciga, islamarkaana u adeega bulshadii soo dooratay. Ugu dambeyn, waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaa kaloon idinku dardaarayaa in doorashadii golaha wakiiladu dhowaan soo bilaabi doonto. Waxaa ka soo horeeya diiwaangelin. Waxaa bulshadeeda kula dardaarmayaa kana codsanaynaa anigii walaalkay Guuleed in ay ka qayb qaataan diiwaangelinta oo ay isu diiwaangeliyaan oo diyaargaroobaan doorashada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin. Guul baan idin rajaynayaa.
Waxaan salaamayaa waxgaradka iyo labeynta bulshada reer Gabiley ee ka soo qayb gashay xafladdan. Marka saddexaad waxaan salaamayaa haweenweynaha reer Gabiley ee sida bilicda san uga soo qayb galay. Marafraadka waxaan salaamayaa saxaafadda qaranka ee horteeda taagan. Intaa kabacdi, marka hore waxaan ku hambalyaynayaa labada xildhibaan ee maanta musharaxnimadoodii shaacinaya in aanu garab taagannahay haddaanu nahay xisbiga UCID.
Marka labaad, Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Guuleed waa niman reer Gabiley ah, waa dhallinyaradii gobolka, waa aqoon-yahanadii la yaqaanay ee gobolka Gabiley taariikhda ku lahaa aabbayaashood iyo ciddii ay ka soo jeedeenba. Garyaqaan Cabdiraxmaan aabihii waa macallin Gabiley taariikh weyn ku leh. Guuleed Maxamed Axmedna waa mujaahid Ciisood baa dhalay oo la garanayo. Waxaan guud ahaanba xisbiga u sheegayaa, madaxda aan uga ahay gobolka, in xildhibaanadaasi ay goobta xafladda isugu keeneen ciddii mid kastaa beesha uu ka soo jeeday ay ka go'aysay taladu. Intaa ka bacdi, waxaan halkan salaan idiinka sidaa guddoomiyaha guud ee xisbiga Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Xuseen oo aan afkiisii ku hadlayo. Salaan ballaaran baan idiinka sidaa guud ahaan marti sharafka, gaar ahaanna labada musharax. Anigoon hadalka badinay, waxaan ku darayaa intaa xafladdan maanta aynu qabannay, waan weliba doonaya inaan si gaara ula hadlo labada xildhibaan, in aanay ahayn dhammaad oo aynaan weli kow joogin oo aan weli doorashana dhoweyn oo aynaan weli shuruudo badanna aynaan gaadhin. Ee waxaan leeyahay, ninku markuu buurta fuulayo, qofka buurta fuulaya ma muuqdo, laakiin markuu figta istaagu muuqdaa. Haddaba marka laydin doonaya oo markaad soo baxdaane, intaa ka horraysa isdhiganina. Shuruudo badan baa idiin yaal, qodobo badan baa idin sugaya. Intii gobolka, gaar ahaan degmada laydinga baahnaa ee aragtida ahayd ee goobjoogga ka ahayd, markhaati baan idinka ahay in ay idinka soo qayb galeen guud ahaanba reer Gabiley. Waxaan xisbiyada qaranka u sheegayaa, oo ugu horreeya xisbiga aan wakiilka waaye UCID iyo Kulmiye Waddani, in reer Gabiley ay siyaasaddii u bislaadeen oo aad arkayso midowga musharaxiinta labada beelood ka soo jeeda oo si ballaadhan maanta xafladoodii u qabsaday. Taasi waxay muujinaysaa Gabiley waxay u bislaatay siyaasaddii qaranka. Sidaa daraaddeed ha kaga soo talagelin labaan leeyahay Gabiley oo la qaybqaybiyo ee waa mid. Marka hadalka waxaan ku soo koobayaa xafladda oo dhammaatay awgeed. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa xafladda aad qabsateen.
Nin wada yidhina hadal ma wada odhan, nina kama wada tegin. Waxaan leeyahay, aniga iyo Cabdiraxmaan, walaalka Cabdiraxmaan ayaa hadalka dhammaystiray. Ani geeri baa laga soo sheegay, waa yar misteegay, ha layga raalli ahaado. Cabdiraxmaan baa hadalka hore u yidhi oo dhammaystiray. Waxaan leeyahay ummadda reer Gabiley, hiil iyo hooba aniga Cabdiraxmaanba waanu idinla garab taagannahay dhinaca sharci dejinta ee golaha baarlamaanka ee ka sharaxanahay. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan waa sharci yaqaana, adiguna aqoon-yahan ayaa ahay. Marka waxa weeye waa anagoo iskaashanayna oo sharcigiina labadayadiiba dhinac ka wada duulayna, oo taaniga i qaldanta Cabdiraxmaan uu tilmaamayo, tuu Cabdiraxmaan kaha isagaa ka qaldantana anu aanu tilmaamayo. Waxaan leeyahay, labadeedu waanu isgarab taagannahay. Wixii gobolka mid aan uga midaysannahay, hadday xagga qabyaaladda tahay, inaanu dadka ka saarno oonu labadeeduba gacanta isqabsanno oo labada beelood isku soo dhoweyno, inaanu isgarab taagnaano.
Oo